Cararay, Nairobi ayuu ku dhintay. Aad baan uga xumahay, aad ayaan waxaan uga xumahay qof Soomaali ah inuu Nairobi ku dhinto. Aad iyo aad baan uga xumahay. Waxaan ka xumahay oo kale qof Soomaali ah ee haddana u shaqaynaya qaranka Soomaaliya inuu mataqaanaa Nairobi ku dhintana. Waxa weeye waxay ugu reebtay caloolxumo aad iyo aad u weyn iyo walwal xun bay nagu reebtay. Ma doonayno mataqaanaa dadkeenna inta la laayo in macnaha si aanan u jeedin oo dadban dadkeenna loo laayo. Marka walaalayaal, guud ahaan waxaan rabaa inaan ku bilaabo hadalkayga: inaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto dhammaan guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed ee dhimatay, gaar ahaan intii COVID-19 ku dhimatay. Gaar ahaan waxaan si gaara uga tacsiyeynaynaa dadkii wasaaradda arrimaha dibadda mataqaana u shaqaynayey ee ahaa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed, ee ahayd mataqaanaa wasaarad aad iyo aad shaqo ballaaran mataqaanaa waxa weeye u waday. Runtii arrintaas mataqaana waxa weye dadkaas dhintay oo aad ay u jiraan, oo agaasimihii guud uu ku jiro, oo qunsulkan uu ka mid yahay, oo mataqaana waxa weye dad badan oo dee 20 gaaraya ka badan baa dhintay sida wararku ay sheegayaan. Dadkaasoo dhan waynu ka tacsiyeynaynaa. Maxaad leedihiin dadka wasaaraddeena arrimaha dibadda u shaqaynaya ee qaranka u shaqaynayay ee dhintay? Maxay ina ka mudan yihiin? War maxay ina ka mudan yihiin dadka ayagoo qarankooda u shaqaynaya, xaalad adag ugu shaqaynaya, ay dhinteen? Laga yaabo in mataqaanaa si ulakac ah COVID-19 mataqaanaa meesha ugu faafay. Laga yaabo inay mataqaanaa waxa weeye ay yihiin mataqaana waxyaabo lasoo tuuro iyo dagaalo mataqaana adduunka kula jirnaa. Wasaaraddeena arrimaha dibaddu waa meesha targetka u ah mataqaana cadowga Soomaaliya, sababta waa meesha siyaasadda dalka banaanka waxa weeye laga hagayo. Marka kuwaas waxaan leenahay Ilaahay mataqaana ha u naxariisto. Inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun baan leenahay. Aad iyo aad baan mataqaana runtii aanu uga tacsiyeynayna. Waxaan kaloo rabaa inaan u gudbo waxaa isagoo sidoo kale aan ognahay oo muddooyinkan xanuunsanaa laakiin soo kabsanaya, wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya. Asagana waxaan leenahay Ilaahay ha caafiyo, Ilaahay ha caafiyo asaga iyo intii mataqaana waxa weye xanuunka la ildaran ee Soomaaliyeed. Waxa weeye aad iyo aad runtii mataqaana waxa weye baan waxaan leenahay Allaha caafiyo, Allaha caafiyo, Allaha caafiyaan leenahay. Waxaan ugu baaqaynaa dadkeenna Soomaaliyeed ee gudaha dalka jooga, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka mataqaanaa waxa weeye gudaha jooga, waxaad ku sugan tihiin xaalad riski ah. Dadkeennu waaqici ma ahan, dad ma ahan, waaqici ma ahan. Masaajidkay tegayaan, way ku tukanayaan, meel walbay iskugu imaanayaan, bibatooyinkii bay iska sheekaysanayaan, careless aa mooda inay yihiin. Waxaan rabaa inaad serious u qaadataan xanuunkan. Xanuunkan waa xanuun serious ah. Fadlan afkiina xira. War ma maqlaysaan? Dadka gudaha Soomaaliya jooga waxaan idinka codsanayaa, dadka qurbaha jooga way wacyi gashan yihiin ama wadamo sharciga inta badan joogaanoo tigid baa lagu dhufanaya ama waa la xirayaa ama waa la ganaaxayaa. Ma jebin karaan sharciga. Hadday jebiyaan, waxa weeye ayagoo geesaha fiirfiirinaya jebin karaan, laakiin tallaabaa laga qaadaya. Waxaan rabaa dadka gudaha jooga inaan idhahdo afkiina xira, fadlan afkiina xira, naftaada ku jirta, careless ha noqonin. Masaajidkan aa iskugu imaanaysaan oo ku tukanaysaan ninkoo badan joojiya. Culummada waxaan ugu baaqaynaa xaaladan inta ay jirto masaajidada si temporary u xira. War masaajidada dadka badbaadiya oo masaajidada xira. Haddaad dadka masaajidada inta u furtaan, kaalaya imaada aad tidhaahdaan, tilaabadaa soo qaadaan dembigiina laynii dhaafaya, tilaabadaa soo qaadaan waxaa mataqaana ajar baa layni waxaa laynii waxaynaya mataqaanaa jannaa waxaa laydinkaga dhisaya oo aan Ilaahay dhihin idinka tidhaahdaan oo dadka aad ku dhammaysaan, beri waa laynla xisaabtamaya. Wadaadadu waxay dhahaan markaad tilaabo soo qaadid qaarkood jannaa mataqaana waxaa lagaaga dhisaya qol, jannadaa guri lagaaga dhisaya ama qol lagaaga dhisaya. Ilaahayna ma dhihin waxaas. Wax Ilaahay yidhi ma ahan, bini aadan baa yidhi. Bini aadan waxay dhaheenna waxba mataqaanaa kama jiraan markay diin noqoto. Marka waxaan rabnaa inaan u sheegno culummada, dadka masaajidada ka fasaxa, u sheega dadka inaysan masaajidada. Billah calaykum, share gareeya barnaamijka, barnaamijka share gareeya, ummadda aan wacyi gelinaya share gareeya oo ka qayb qaata inaan dalkeena mataqaana aan difaacno. War difaaca dalka maysan ka mid ahayn dadkeena xanuunada mataqaana khatarta oo dadkeeni baaba'i, dadkeena way dhammaadeen, dadkeena gone, Soomaaliya is gone. Waxaa laga yaabaa half Soomaaliya inay dhimato. Guys, guys, easy ma ahan mataqaanaa xaaladdu. Serious inaad u qaadataan waayo xaaladda, inaad serious u qaadataan waayo. Guri walba tacsi baa taala. Dadkeenni way dhammaadeen, dadkeenni way baabi'een, dadkeenni eberay noqonayaan. Dadkeenni hadday dadkeenu dhammaadaan, dhaqaale waa baaba'ayaan weeye. Hadday dadku dhammaadaan, wax walba waa baaba'ayaan weeye. Bini aadamku hadduu dhammaado ama dadkeennu ay baaba'aan, nolol, horumar, iskuul, caafimaad, biyo, wax walbo aad haysatid waa weyday weeye. Marka waxa ugu khatarsan waa bini aadanka mataqaana waxa weye oo dhinta. Waxa la badbaadiyo ugu wanaagsanna waa bini aadanka. Waxaan rabaa inaan idhaahdo afkiina xira. Culummada, masaajidada, iskuullada, madarisooyinka, meel walba, jaamacadaha, wax walba ay yihiin dadka jooga, waxaan ugu baaqaynaa inay xiraan dadka, inay badbaadiyaan oo xanuunkan ka hortag buu leeyahay, ummadda ay badbaadiyaan baan ugu baaqaynaa. Ininkana biibatooyinka aad imaanaysaan iyo meelaha iskugu imaanaysaan, xitaa dadka mataqaanaa hoteelada, biibatooyinka, waxyaabahaas leh, kuraasta waa inaad kala fogeysaan, meelo kala fog fog iyo area kala fog kuraasta inaad dhigtaan waaye. Intaasaan mataqaana waxa weye rabaa inaan ugu baaqo wacyigelinta. Intaasaan uga baxaynaa. Wasaaradeenna mar kale waxaan rabaa inaan ku celiyo wasaaradeenna arrimaha waxa weeye wasaaradda mataqaana waxa weye arrimaha dibadda.
Waxaan leenahay inaa lillahi wa inaa ilahi raajicuun. Waxaan ka codsanaynaa dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibadda, xaaladeeda in dib loo fiirsho. Wasaaradda arrimaha dibadda dalkeenna waxaad moodaa inay tahay xaalad abaabulan. Xaaladda ku dishay 20 in ka badan shaqaalaheedii inay xaalad mataqaanaa meeshaas ku jirtaad moodaa. Fadlan arrintaas indhaha ha la yeelo, indhaha ha loo furto, ha la fiiriyo, dib ha loo dabagalo, ha la ogaado. Waxaan kaloo codsanaynaa wasaaradda arrimaha dibadda in cleaning lagu sameeyo oo mataqaanaa la buufiyo areadeeda iyo inta u dhow iyo waxaba, in mataqaanaa clean dib loo hagaajiyo oo dib loo buufiyo oo xanuunkaas mataqaanaa laga dilo meesha mataqaanaa waxa weeye lagu soo tuuray ee musiibada ah ee habaarka qaba ee ummaddeennii baabi'iyey. Saas waan codsanaynaa. Fadlan share gareeya idinkoo mahadsan. Waxaan idinka codsanayaa inaad share garaysaan oo qarankiina mataqaana aad difaacataan iyo dadkiina. War dadkeenna aanu badbaadina ee ka qayb qaata.